Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ee qoryaan jaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Liverpool oo markaana u dhaqaaqday mid ka mid ah xidigaha ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Waa kii xidigaasi? Kooxdee ayuu ka tirsan yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal oo dhaqdhaqaaq fiican ka wada dhinaca suuqa kala iibsiga, waa kuwii xidigaha lala xiriirinayo, halkee kala marayaan ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marnaa suuqa United maxaa laga qorayaa, suuqa Chelsea, City, Real ilaa iyo Barcelona iyo markastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka hore soo boqod saaxib YouTube-ka, subscribe isaar, Facebook follow sore, TikTok dhinacsan follow sore, like share waa dhankiina si asxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saxno. Aan gudgalo suuqii maanta maxaa laga qorayaa. Suuqa Barcelona aan ka bilaabo. Ugu dambeyn, macalin Hansi Flick ayaa sheegay in kooxda Barcelona aysan marnamo la soo seexan doonin inta uu furan yahay suuqa xagaaga ciyaaryahan difaac dhexe. Mar xalay waxaa laga weydiiyey kulankii ay wajaheen Como, waxaa la dhahay: "Bal ka waran Inaki Martinez ayaa ka tagay kooxda Barcelona oo ka mid ahay difaacyadaadii ugu halista badnaa ee seasonkii lasoo dhaafay ee ku dheelahay, ma laga yaabaa inaad difaac kale soo qaadatiin?" Ninkii Flick wuxuu dhahay: "Marnabo lagama yaabo inaan soo qaadano difaac kale, waayo sida hadda xaalada tahay iyo sida hadda wax ku socdaan uma muuqato inaan difaac kale soo qaadan doono, kaasi oo markaana bedel ugu dhigi doono Inaki Martinez." Wuxuu leeyahay: "Intaani hadda haysto ayaa isku shaandheen ka sameyn doonaa kuwo adag oo markaana waxaa kasoo saari doonaa systemkayga iyo habka u dheela markaana kusoo baxaya." Wuxuu leeyahay: "Difaacyada hadda ii joogo waa ku qanacsanahay, kooxdana waa isku dheelitiran tahay, mana u malaynaya inaad difaac kale soo qaadan doono inta ka dhiman suuqa kala iibsiga. Waxaan rabaa," ayuu leeyahay, "inaad sii haysto ciyaartooydeeda, kuwaasi oo markaana kasoo saaro ciyaartooy quality leh oo markaana meelo waaweyn ama guulo waaweyn lala gaara." Ninkaas Flick warkiisu cadda, wuxuu leeyahay: Inaki Martinez hadduu baxay, difaacyo kalaa jooga meeshaan, inta waa la dhisaa, waxa kale inta doon iyo inta doon ma jirto. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Barcelona waxaa meesha ka baxday arrintii ahayd in markaana ay soo iibsan doonaan ayaa laleeyahay ciyaaryahan difaac dhexe, kadib markuu baxay Inaki Martinez oo qaab free ugu biiro kooxda Al Nassr ee ka ciyaarto horyaalka Sacuudi Carabi. Isla wararka Barcelona haddii aan sii fiirna, saaxib yaale, ugu dambeyn reer Barcelona arrintii ku saabsaneed Fermin Lopez go-aankii ugu dambeeya laga gaaray. Ninkii xalay man of the match uu qaatay, bandhig fiican uu soo bandhigay, wuu hadlay, laakiin intuu hadlin go-aan intuu intaa hadalkiisa kula wadaagin go-aanka madaxda ugu sareeya Barcelona wuxuu ahay, go-aanka madaxda ugu sareeya kooxda Barcelona wuxuu ahay in ciyaaryahankani marka hore iska iibiyaan. Kadib waxaa leeyahay way isbedeleen, macalin Hansi Flick ayaa ku dhigay ciyaaryahankani. Sidaa daraaddeed waxaa la go-aansaday in Fermin Lopez oo sii jooga kooxda Barcelona ee ku ciyaarta garoonka Camp Nou Stadium. Weliba waxaa leeyahay waa bedelka saxda ee Robert Lewandowski, kaasi oo markaana la filayo haddii uu dhaawacyo ku imaado in lambarka sagaalaad isaga loo adeegsado. Halkii Ferran Torres loo adeegsan lahaa lambarka sagaalaad, waxaa loo adeegsanaya ay leeyahay Fermin Lopez, kaasi oo markaana bedel u noqon doono Robert Lewandowski. Ciyaaryahanka markii xalay man of the match uu qaatay, bandhig fiican uu soo bandhigay, uu hadlay. Muxuu dhahay ninkii Fermin Lopez? Wuxuu taagan yahay: "Reer Barcelona halkaani ahay, marnaba yaa laga baqina, halkaana sii joogi doonaa, maaliyaddana difaaci doonaa. Waxaa raba inaa guulo waaweyn la gaaro. Hadafkiina ugu weynne waa inaa sanadkaani waxyaabo cajiib ah oo taariikhda nagu soo xasuusan doono waa inaa reebnaa," ayuu leeyahay Fermin Lopez. Marka wuxuu dhahay: "Wax walbo ku saabsanaa inaa ka tagaya kooxda Barcelona waa isku soo dhamaadeen. Waxaa rabaa inaa halkaan sii joogo, waxaa rabaa inaa guulo waaweyn qayb ka qaato. Sidoo kalena waxaa rabaa," ayuu taagan yahay, "inaad taariikho waaweyn aad la qorto kooxda Barcelona aan markaan la samaysto." Taageerayaasha marka Barcelona, wax walbo ku saabsanaa Fermin Lopez inuu ka tagi doono kooxda Barcelona suuqan xagaaga waa isku soo dhamaatay. Barcelona ciyaaryahankan waxaa macquul ayaa leeyahay marka uu bilowdo xil ciyaareedka inay qandaraas dheer ka saxdaan oo gaaraya 6 sano, kaasi oo markaana lagu jebin kara qandaraaskiisa wax gaarayo ama wax u dhow ayaa leeyahay ilaa markaana 120 milyan ilaa markaana 150 milyan. Ugu dambeyn Fermin Lopez wuxuu sii joogi doonaa kooxda Barcelona. Suuqa Barcelona labadaas qodob ayaa ugu waaweynayay. Aan u imaana suuqa City, hal iyo laba maxaa loo qoraya? Ugu dambeyn kooxda City ayaa markaan waxay xiriir lasoo sameeyeen kooxda Tottenham oo ku aadan ciyaaraan Savinho. Waxaa leeyahay xalay sakdii dhexe waxaa wadaxaajood dhexmaray wakiilka Savinho iyo maamulka ugu sareeya kooxda Tottenham, waxayna ka wada hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo qaadan karo, qiimihiisa, mushaaraadkiisa, qandaraaska kula joogo kooxda City iyo sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo qaadan karo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay mashruucii projectigii waxaa loo bandhigay Savinho kooxda Tottenham. Ciyaaryahanka ilaa hadda go-aan ma gaarin, laakiin Tottenham ciyaaryahankaasi waxay u arkaan bedelka saxda ee Maddison, kaasi oo 9 bilood mise 7 bilood wax ku dhow garoomada ka maqnaan doono, maadaama dhaawac ACL ka soo gaaray. Marka waxaa leeyahay durbadiiba xalay markay ciyaaryahanka la kulmeen way soo wacdeen maamulka ugu sareeya Manchester City ay la fariisteen. Wadahadalkooda ilaa haddan wuu socda ayaa leeyahay. Wadahadalo gogooni ayaa u socdo kooxda Tottenham iyo maamulka ugu sareeya kooxda Manchester City, waxayna ka wada hadlayaan sida ugu macquulsan ciyaaryahan Savinho loo qaadan kara. City waxay leeyihiin: "Haddii lacaga 60 milyan ay miiska noo soo saartiin ilaa 50 milyan, Savinho waa qaadan kartiin, wax shakiyo naga galeen. Laakiin haddii lacagahaasi aan keen weysaan, managa iibinayna ciyaaryahanka." City waxaa leeyahay haddii ku helaan lacaga 50 milyan.
Ilaa 60 milyan ciyaaryahankan way iska iibin doonaan, laakiin ninkii Savinho go-aana laga sugaa. Ugu dambeyn hadduu dhaho waa ku qancay mashruuca projectiga isoo bandhiga kooxda Tottenham, way ka iibin doonaan ayaa leeyahay kooxda Manchester City. Savinhona subaxaan waxa mararka waxay qorayaan City subaxan waxay rabtaa inay iska iibiso ciyaaraan markaana Savinho ayaa laleeyahay. Isla suuqa City intaa ka bixinaya, saaxiibyaal, ugu dambeyn taageerayaasha City waxaa maanta lala soo bandhigi doonaa Ruben Dias oo qandaraas 2 sana qalin ku duugay, kaasi oo markaana baaqa kusii haan doona garoonka Etihad Stadium ay ku ciyaarto kooxda City. Weliba wuxuu ku jiraa shanta kabtan ee kooxda Manchester City hogaamin doonto xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Si guudna kabtanada kooxda Manchester City ayuu markaana ku jiraa ciyaaryahankan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Ruben Dias ayaa maanta lasoo bandhigi doonaa, kaasi oo qandaraas 2 sana qalin ku duugi doono oona baaqi ugu sii haan doono kooxda markaana ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Dias xidiga saddexaad ugu mushaaraadka badan ayaa laga dhigay. Wax walba oo ku saabsanaan qandaraas kordhin maamulka ugu sareeya City iyo ciyaaryahanka ay ku heshiiyeen. Waxaana la filayaa maanta ilaa iyo caawa in lasoo bandhigo Ruben Dias, kaasi oo markaana 2 sana qalin ku duugi doono. Suuqa City labadaas ayaa ugu waaweynayay. Aan u imaano suuqa Chelsea, 1 iyo 2 maxaa loo qoraya? Ugu dambeyn kooxda Newcastle waxaa leeyahay waxay si toos ula soo xiriiriyeen kooxda, waxaa leeyahay, Chelsea, kaasi oo markaana ay ku doonayaan inay ka iibsadaan Jackson. Chelsea waxaa leeyahay ciyaaraan Jackson go-aan uu gaar. Wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalow, sidaa loo dhaqmaysiin iyo qaabka wax u wadiin kuma qanacsanaani. Waxaa ciyaaryahan da'yar mustaqbalaa rabaa, inaa markaana hadafyo badan samaystaa rabaa, inaa gulo waaweyn gaaraa rabaa, inaa lugteeda wax ku shaqaystaa rabaa. Saaxiibyaalow, kursiga keedka mageli kariye ee fasaxa." Ugu dambeyn Chelsea iyo Jackson waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan. Kooxda Newcastle marka waxaa leeyahay Chelsea lasoo hadleen, waxay dhaheen: "Jackson sidee loo qaadan karaa? Qiimihiisa waa imisa? Ciyaaryahankan sidee loo burburin karaa?" Chelsea go-aankeedu waa cadyahay. Ciyaaryahankan 80 milyan ayay ku rabaan. Kooxdii 80 milyan keentaan way ka iibin doonaan ayaa leeyahay Newcastle. Marka waxaa leeyahay waxay u arkaan rayada keliya ee suuqan kala iibsiga inay soo qaadan karaan ciyaaryahan Jackson, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Alexander Isak, kaasi oo markaana quus kusii dhacaysa arrintiisa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Newcastle ahayd xalay waxay xiriir lasoo sameeyeen kooxda Chelsea, waxayna wax ka weydiiyeen sida ugu macquulsan ee Jackson loo qaadan kara. Chelsea warkeedu waa cadyahay. Kooxdii soo hadashaaba, kooxdii aan soo hadlinba, Jackson 80 milyan kooxdii keentaa ayaa ka iibinayna ayaa markaa leeyahay. Newcastle waa saxiixeedii riyada ayaa leeyahay suuqan kala iibsiga inay soo qaataan kadib Alexander Isak oo la filayo inuu markaana ciyaaraankan ka tagi doono kooxda Newcastle kuna biiri doono kooxda Liverpool. Suuqa Chelsea intaa ka bixin, arrintii Xavi Simons maxaa ka cusub subaxaani? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxaha RB Leipzig iyo kooxda markaana Chelsea ayaa wada fariisan doono. Saaxib yaal, maanta waa Isniin, waa maalinta ay fasaxa dib ugu soo laabtaan gaalada. Sabti iyo Xad waa holiday, fasaxa ayuu yahay, laakiin wixii Isniin ka bilaawdo shaqadooda talantaaliga bilaabanayo, wadahadaladooda, kulamadooda gaargaarka bilaabanayo, go-aanaa laga gaara markaana ciyaaryahanka. Waxaa leeyahay marka maanta oo Isniina waxaa kulan wada qaadan doono maamulka ugu sareeya kooxda RB Leipzig iyo Chelsea, waxayna ka wada fariisan doonaan arrinta ku aadan Xavi Simons. RB Leipzig iyo Chelsea ciyaaryahankan way fududaan kartaa arrintiisa. RB Leipzig waxay rabaan Nkunku in lagu daro arrinta ku aadan Xavi Simons. Simons meeqa ku rabaan? 60 milyan ilaa markaan 50 milyan. Chelsea maxay rabaan marka? Lacaga gaaraya 55 milyan inay miiska u saaraan, laakiin RB Leipzig dalab ah waxay soo gudbisay ayaa leeyahay shalay in kala bedelasho plus lacag loogu daro ciyaaryahan Xavi Simons. Maxaa waaye marka? Waxay taagan yihiin kooxda RB Leipzig: Nkunku nasiiya, Xavi Simons qaata, lacag 30 milyan lagu soo daro kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay maanta arrintaas laga wada hadlaa. Haddii lagu heshiiyo, Xavi Simons saacadaha nagu soo aadan here we go ayuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea. Labada kooxood keliya waa inay isku fahmaan arrinta ku aadan kala bedelashada Nkunku iyo Xavi Simons plus lacag in laga qaado kooxda Chelsea. Chelsea haddii aqbasho in Nkunku uu ku biiro kooxda RB Leipzig, Xavi Simons uu kusoo biiro kooxda Chelsea, ayna lacag ugu daraan kooxda RB Leipzig, waxaa leeyahay Xavi Simons saacadaha nagu soo aadan here we go ayuu markaana noqon doonaa. Taageerayaasha Chelsea waa ogahay arrintan waa inagu dheeraatay, laakiin isdiya, saacadaha nagu soo aadan here we go. Aanu imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Arsenal, 1 iyo 2 maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay milkiilaha kooxda Crystal Palace waxaa laga weydiiyey arrinta ku aadaneed inuu Eze ka tagayo kooxda Crystal Palace, la xirinayo kooxda Arsenal. Wuxuu dhahay waa wax iska caadi, kooxdiina waxay u diyaarsan tahay in ciyaaryahan uu soo galo, ciyaaryahan uu ka baxo. Hadduu ciyaaryahan naga tago, ciyaaryahan na soo galaayo. Waa waxay ku salaysan tahay kubadda cagta, waana waxa uu markaan iska caadi oo mar kasta ka dhaco kooxaha kale iyo suuqa kala iibsiga. Hadalka marka milkiilaha kooxda Crystal Palace maxaa ka baranay? Maxaana ka sabirin karnaa? Waxaa leeyahay wuxuu markaana ka sabirin karnaa in Eze qorshihiisa, ajadihiisa ula socdo, rabitaankiisa Arsenalna ula socdo, taasi oo ka dhigan in ciyaaryahankani saacadaha nagu soo aadan mise maalmaha nagu soo aadan oo go-aanka gaari doono mustaqbalkiisa. Hadalkii xalay kasoo yeeray milkiilaha kooxda Crystal Palace wax walba oo ku saabsanaa Eze woo bedela ayaa leeyahay, waayo ciyaaryaankani haddii markaana oo go-aanka ahay mise rajadeed inuu sii joogo kooxda Crystal Palace way sii yaraatay ayaa leeyahay. Milkilihii wuxuu taagan yahay ciyaaryahanka hadduu baxay waa caadi, wayna soo galaan ee way naga tagaan. Eze iyo Arsenal wadahadalkooda waxaa leeyahay saacadaha nagu soo aadan Eze iyo Arsenal wadahadalkooda bilaaban doono. Milkiliya iyo kooxda Crystal Palace wuu kasii quusta ayaa leeyahay ciyaaryahan Eze. Durbadii Crystal Palace bedelka ciyaaryahankana ay markaan raadinayaan. Aan u tago suuqa kala iibsiga, suuqa United. Intaan u tagin suuqa Liverpool, 1 iyo 2 maxaa loo qoriyaa? Ugu dambeyn kooxda United ahayd ninkii Hojlund waxay ku dirqinayaan inuu ka tago kooxda. Weliba waxaa leeyahay waxay ku bashgareynayaan inuu qaab ama ahaan mise iska iibiyaan ciyaaryahankan. AC Milan, Inter Milan, Napoli ay markaana xiise ka helaya, laakiin ninka Hojlund ayaa warkiis waa cadaystay. Wuxuu dhahay: "Waxaa rabaa inaan sii joogo Old Trafford, waxaa rabaa inaan booskeeda ku dagaalamo, waxaa rabaa ninkaa kaysateen 85 milyan kasoo bixiseen oo saska inaan kula dagaalamaa rabaa." Marka United waxay cadaadis ku saarayaan ciyaaryahankani inuu ka tago kooxda Manchester United ee ku ciyaarto garoonka Old Trafford. Haddii ciyaaryahankani uu aqbalo, United waxay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya saddexdaas kooxood. Kooxdii 40 milyan ilaa 50 milyan keentaan way ka iibin doonaan ayaa leeyahay Hojlund. Hojlund kadib kulankii ugu dambeeyey ee Fiorentina ay wajaheen kooxda Manchester United, uuna kursiga keedka ku dhamaystay, wax walba ku saabsanaa in Hojlund uu rajada ka lahaa inuu sii joogo United way sii yaraanaysaa ayaa leeyahay. Ciyaaryahankani maalmahan ugu soo aadan go-aan uu gaari doonaa intuu xubin suuqa United. Warkeedu waa cadyahay, Hojlund bax bax waay. United warkeedu waa cadyahay, lacaga kugu helinaa mise amaha kugu fasaxinaa. Ninka Hojlund go-aankiisu waa cadyahay, wuxuu leeyahay ma baxay, waa sii joogaa. Marka waxaa leeyahay maalmahan ugu soo aadan go-aan ayuu gaari doonaa kadib kursiga keedka markii loo dhameeyey kulankii Fiorentina. Isla mararka United arrintii Carlos Baleba, Donnarumma, 1 iyo 2 maxaa ka cusub? Horta United wakiilada Donnarumma ayay markaana la kulmeen ayaa leeyahay xalay, waxayna markaana wadahadal ay la yeesheen ciyaaryahanka, waxayna wax ka weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo qaadan kara. PSG suuqay soo dhigeen ciyaaryahankani, kooxdii 26 milyan keentaani waa laga iibin doonaa. Waayo macalin Luis Enrique wuxuu dhahay haddii ay PSG u baahneen kuma baahnin. Durbadii bedelka waxay soo bandhigeen ciyaaryahan Donnarumma, waxayna kasoo qaateen kooxda Lille ayaa markaana leeyahay. United wakiilka ciyaaryahanka ay la kulmeen, mashruucoodii projectigeeda u bandhigeen. Waxaa leeyahay wax macquul ah Donnarumma inuu go-aan gaaro saacadaha markaana nagu soo aadan. Donnarumma arrintiisa maalmaha nagu soo aadan, saacadaha nagu soo aadan meel u dhici doontaa. Waxaa horyaalo mashruucii projectiga kooxda United oo ku aadan dhismaha kooxdani, futurekeeda iyo mustaqbalka wax laga rabo. Haddii uu Donnarumma accepted oo kubiiritaanka kooxda United, United wuxuu dhaqaaqi doonaa PSG, lacagaha ay ka wada hadli doonaan. Ugu dambeyn Donnarumma wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester United, laakiin gormo noqona? Marka hore waa inuu ku qancaa mashruuc ee projectiga usoo bandhiga kooxda United ayaa leeyahay. Arrintii Carlos Baleba maanta waxaa leeyahay ciyaaryahanka waxaa markaana macquula inuu u tago maamulka ugu sareeya kooxda Brighton oo kulan gaar la qaato. Ciyaaryahanka waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ku bashgareeyo maamulka ugu sareeya kooxda Brighton in lacagaha ay dul saareen oo qiimo dhimista ay ku sameeyaan. Weliba wuxuu leeyahay 120-ka milyan uma qalmo ee saaxiibyaal 78 milyan keena si aan markaana kooxdeeda riyada ugu biiray ee Manchester United. Carlos Baleba waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya Brighton ayuu maanta kulan laga qaadan doonaa. Kulankaasina wuxuu noqon doonaa inuu kala hadlo arrinta ku aadan mustaqbalkiisa. Ciyaaryahankani shalay kulmo gaargaar ay qaateen maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United iyo wakiiladiisa. Ciyaaryahanka wuxuu doortay inuu ku biiro United, sidoo kale wuxuu doortay inuu mushaaraad yar qaadan doono, laakiin riyadiisa ay tahay inuu ku biiro United. United marka waxay dhaheen: "Saxaabi waa ku iibsanaynaa, maamulkaaga la hadal, u tag, waxaa dhahdaa lacagaan iga soo yareeya." Wakiilka Carlos Baleba iyo ciyaaryahanka ayaa maanta maamulka ugu sareeya Brighton kulan wada qaadan doono, go-aan ay kasoo bixi doono, lacagaha 100-ka milyan in laga yareeya ay rabaan. Suuqa subaxaani, see you next video. Reer Liverpool saaxiib yaal, arrintii Isak wax kama cusba, war weynna kama jira. See you next video. 10K, ciao.